Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Caawa waxaan reaction ka sameyneynaa trailerka ama goosgooska filimka lagu magacaabayo Ikka ayaa lasoo bandhigay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Goosgooskan waa dhaafay Sunny Deol, Dia Mirza, Akshay Khanna. War waxaan kan in micnaha Netflix la geeyaba ma ahayn be, tiyaatarka ku ficnaa kan waa gedmi lahabe. Abow, sida loo xifaaltamaayo le sida war aniga gacana u taagay Sunny Deol iyo Akshay Khanna inaba caadi maaha. War Sunny Deol sida loo khiyaanayo qosolka ka dhamaanayo. Waxaa soo xasuusanaysaa markii filimkii Humraaz oo Bobby Deol 2000, xilliga 2001-dii meelahaas ayay ahayd Humraaz, sida Bobby Deol oo u khiyaanayo markina markuu uu dhahay "Xaaskayga soo dil" iyo waxyaabahaas lacagaha markuu weydi, sida u khiyaanayo Bobby Deol, sida loo khiyaanayo Sunny Deolna loo galaa. Adiga war goosgooska cajiib waayaan ku dhahay, caadi kugu soconaa goosgooska. Yaa horta falaqaynta dib aan ka dhiganay, marka hore bal aan isla daawano. Daawasho wacan, saaxiibayaal.
आप कोर्ट को बताएंगे कि उस रात क्या हुआ?
Muxuu sheegi doonaa ayaa la leeyahay ganacsadaha weyn oo maxkamadda uu tago.
कुछ और है।
मशहूर इंडस्ट्रियलिस्ट हर्षवर्धन गौर के बेटे
Marka lasoo qabanayo maxkamadda la keenayo
केस में सामने आया है।
Please welcome the unbeatable lawyer in the city, Mr. Arjun Mehra.
Waxaa la leeyahay guuleystaha abuukaataha qareenka ugu sarreeya Hindiya aan marnaba aan guul daraysan.
Life के बदले life. Deal?
सुनने में आया है कि मशहूर वकील
Noloshu dembina waa ay leedahay, dembi la-aanna waa ay leedahay. Heshiis meela gashaa la leeyahay saaxiibka.
वाली मधुरा बनर्जी क्या शोभा के केस को हैंडल कर पाएंगी?
तो अर्जुन मेहरा ये केस क्यों ले रहे हैं?
Kiiska waxaa la leeyahay ganacsadaha gabadha dilay Arjun Mehra gacanta ku dhigay Sunny Deol.
बड़ा केस है Sir, 2.5 kilo का हाथ जरूरी है ना? फर्स्ट में रात के करीबन 1 बजे।
Ninka Abukaataha gacantiisa 1 kiilo iyo barka tahaa ah hadda kiiskaa soo galaya kulaha gabadha abukaataha.
Prosecution के पास कुछ है जो मेरे क्लाइंट का वर्जन कॉन्ट्रडिक्ट कर सके?
Maxaa caddeyn u haysataa ayaa la leeyahay, macnaha ninka aniga u doodayo kadib ma ku haysataa?
If there is a crime, there is evidence.
तो फिर आपने उनकी
War adig goosgooskiisaaba macaanaba inaa filan daawooyo ila yahaba adiga.
इंसानियत भूल गया milord.
Objection.
Kiiska waa soo afjaray, waa lagu dhuftay, waa lagu guuleystay. Akshay Khanna waa la badbaadiyay.
कर रहे हैं जिसकी वजह से मेरी बेटी का ये
Maamada waxay taagan tahay gabadheyda intay u dambeyso kiiska gabadheyda xagu ku dambeynaa, ninkaanaa badbaadisay, wasaq waaye, saan waa hebelo waa.
You should have told them talk about you.
You are a loser. An absolute disgrace.
Adi waa waalantay taagan yahay aabiis ii sheeg dilaa markaa la leeyahay.
You were my teacher, my idol.
वाह इक्का, ये सब करने के बाद भी दुनिया तुझे राम मानती है और मुझे रावण।
Dunidan wuxuu dhahay Akshay Khanna, adiga Sunny Deol Raamaa taa la dhahay, ana Raafana ahay. War sida la isugu carakeenayo bella waayaba.
कम से कम मुझे अपना इक्का तो खेलने दे।
Haddaan dhiil gelaynaa, waa wada dhiil sameehaynaa 10-ka Juulay. Bisinka iyo burdaawar Ikka new directorkan Siddharth B Malhotra wax yar hadduu sii suugeyn lahay filimka tiyaatarkooba u qalmi lahayba. Sida sababta digitalka loogu dooro sheekadan maba aqa, sheekadan tiyaatarka ku fiican tahay. Fiiri, heese ma laha, calaacal heese ma laha, shactara ma laha, wax yar oo wax qaldayo kuma jiraan goosgooska. Adig waxawaaye emotional family ah iyo waxawaaye arrimaha maxkamadda iyo diilka gabadha bis oo ku saabsan yahay adiga. Laakiin sababta Siddharth B Malhotra oo sheekadan dhanka digitalka ugu dooro anigu ma aqaano, I don't know, ma garanaa. Laakiin aniga goosgooska Ikka waa fantastic. Cimaamadiisa anigu ma haysan karo shan xidig, shan xidig ma siiya, laakiin digitalka la saaraa afar xidig siiya. Kolley kan afar xidig waaye, ma laga soo laaban karo kan. Goosgooskan cajiib waaye, saaxiib yaal, sababtoo ah filimkii dhan aa si complete ah aa lagu soo bandhigay, inta lagu soo kuuskuusaa, inta lagu bandhigaa waxaa lagu yidhi haye, waxaanan kuu soo wadaa digitalke, Netflix diyaar ma u tahay 10-ka July aa soo socoto? Aniga Sunny Deol iyo Akshay Khanna marnaba horta labadooda performance aanba waa classic. Awal marka hore xataa markay yaryaraayeen xataa looma geli karin. Hadda marka raggan calaa taxal waa la isku ballaminooya, yaana idin daaline. Sheekadu maxay ku socotaa? Waa sheekadu waxay ku socotaa nin caan ah oo Shaurya Ram in la dhaha ayaan u malaynaa Akshay Khanna filimka. Waa nin ganacsada ah, aabihiisna taajir uu yahay, wuxuuna u taagan yahay ra-iisul wasaaraha, qofka xilka kala wareegi raba dalka ayuu u taagan yahay ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Waxaa dhacayo, saaxiibayaal, marka kiis gabar dil ah oo saaxiib leeyahay Akshay Khanna.
Akshay Khannana wuxuu qabaa Dia Mirza, gabatirshada caanka ah. Sidaa darteed marka kiiskiyaa lagu soo xiraa gabadhii dilkeeda. Markii xabsiga la geeyo, maxkamadda loo gudbina. Maxkamadda markii loo gudbiyo, waxaa laleeyahay kiiskiisa yaa u doodi kara? Marka gabadhii kiiskeeda waxaa u doodaya abuukaatayaal yaryar ah, laakiin ninkan kiiskiisa maadaama uu yahay kiis dil ah, asagana nin lacag la ooyahay yaa u doodaya waaye. Waxaa lasoo istaajinaa qareenka aan marnaba aana laga guuleysan, guuldaradaba aan caadeysan, ee lagu magacaabo Arjun Mehra aa lasoo istaajinaa. Adi Sunny Deol soo baxayo, maxkamadaa la tegaa, kiiska maxkamadda la gala. Akshay Khanna kiiska uu ku guuleysana, asagoo dembiilaha la badbaadinaa, Sunny Deol la badbaadinayo. Sunny Deol marka wuxuu dib ka ogaanaa ninkan inuuba dembiile yahaba. Meeshii haddana qurtub intervalka waxaa waaye goosgooska dhinac kaloo aadaaba hadda iyo kow iyo waxaa waaye haddana kiis kale waxaa Akshay Khanna iyo Sunny Deol haddana iska hor imaanayo. Dia Mirza haddana waxay u istaagay inay ninkeeda ay difaacato, maxkamaday tegay. War waxaan ku dhahay anigu filimka gacana u taagay. Calaaya taxaal, filimkan waa filim ku saabsan content dhanka maxkamadda ayuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Meel kale ma jiro, yaana meel kale loo raran. Marka ani afar xidig ayaan siiyey, adinka waxaa siiseen ila soo wadaaga. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Rocking Star Yash ahay iyo ninka lagu magacaabay Namit Malhotra oo iska lahaayeen labadan waxay iska leeyihiin filimka lagu magacaabo Ramayana. 5000 oo crorena filimkaas waa uu ku fadhiyaa, 500 oo milyan ayuu xambaarsan yahay Ramayana labadiis qayb markii la isku daro. Filimkan hadeertaan iyo tiimkaba bandhig caalami ah ayay kusoo bandhigi doonaan goosgooska filimka lagu magacaabo Ramayana. Si digital ma aha, si caadi aha loo daawana. 14-ka Juulaay markii la gaaro, bisha nagu soo aadan, dhankaas iyo waxaa la aadi doonaa Los Angeles, Mareykanka. Dubai ayaa la rabay in la aado, waa laga wareejistay, Los Angeles aa la aada Mareykanka. Halkaas ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa goosgooska masraxa guud caadi ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Dad celebrity ah, jalaayaal Hollywood ah, directoro Hollywood ah, shirkado waaweyn oo Hollywood ah iyo qaybiyayaal waaweyn oo Hollywood ah, dhammaan ayaa meesha la iskugu keeni doonaa si filimka looga gado bulshada reer Mareykan. Sidaa darteed marka 14-ka Agoosto markay ka dhiman tahay, sida guud macnaha 105 maalmood filimka daawashadiisa markay ka dhiman tahay, ayaa filimkan waxaa laga daawan doonaa masraxa dhankaas iyo Mareykanka, gaar ahaan Los Angeles. Goosgooska filimka ayaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Raj and DK oo ah laba director oo aada iskugu dhow ayaa waxay qorsheynayaan ninka lagu magacaabo Salman Khan inay filim u sameeyaan. Saaxiibayaal, filimkan waa superhero sida hadda warbixinada aan ku helayno. Khaasatan Salman Khan hadda wuxuu duubis ka wadaa filim aanan weli magaciisa aana la shaacinin, laakiin ah shirkadda Sri Venkateswara Creation Dil Raju oo iska leeyahay. Filimkeeda 63aad ayuu hadda Salman Khan duubis ku wadaa. Shaqadana waa ay socotaa, asaga iyo Nayanthara si dardarla ayay ku socotaa hadda. Marka waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay tiimka kale Raj and DK waxay qorsheynayaan in ay soo bandhigaan maalmaha nagu soo aadan. Xataa waxaa laga yaabaa saacadaha nagu soo aadan inay tahay, xaqiiq rasmiga maanta iyo beri looma hay, laakiin maalmaha nagu soo aadan ayaa lasoo bandhigi doonaa filimkaas. Macnaha lagu dhawaaqi doonaa Salman Khan iyo Raj and DK in ay wada shaqeyn doonaan, saaxiibayaal. Kulley marka Salman Khan asaga ayaa laga rabaa inuu soo laabasho fiican suubiyo, filmo waaweyn fariintoodana heer sare ay tahayna inuu doorto asaga ayaa looga fadhiyaa. Dhinaca kale, maanta waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabayo The God of War. Waa adiga filimada khiyaaliga ah waay, waxyaaba noocaasa. NTR iyo Trivikram filimkan marka hore nt Allu Arjun ayaa loo rabay, laakiin Allu Arjun khayaano qarana wuxuu ku sameeyey ninka lagu magacaabo Trivikram. Meeshii la rabay Trivikram inuu la shaqeeyo, Atlee ayuu ka doorta filimka Raka. Trivikram caloosho xirtay dhac. Allu NTR wuxuu dhaha: "Niyo dhegeys, waa leecag wareejiye, sheekadaas fantasticgana waan ku hayaa, diyaar mataa?" Waa haa, luud shifaa iyo luud hebelow iyo waxaas le ma ahaa, waa gelaynaa adiga. Calaaya tacal, maanta ayaa lagu dhawaaqay shirkadda Harika and Hassine iyo shirkadda NTR Arts oo Nandamuri Kalyan Ram iyo NTR isla leeyihiin. Labada shirkadood ayaa filimkan maalgelin doono. 700 oo crore ayaana filimkan lagu maalgelin doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiib yaal. Hadda waa 700 oo crore ayaa filimkan lagu maalgeli doonaa. Sidaa darteed Hanika, shirkadda lagu magacaabo Harika and Hassine, waa shirkad hoos u dhac sameynaysa, hoos ayay usii socotay, naf dhaaxa ma lahayn. Laakiin hadda maadaama NTR ay la shaqeynayso shirkadda NTR na oo lacag fara badanna ay haysato, NTR Arts asaga iyo Kalyan Ram ay isla leeyihiin, labada walaalaha NTR maadaama isla shaqeynayaan, markaas waxaa waaye waa laisgarabsanaa, film weyn ayaa kasoo baxay. 700 oo crore ayaa lagu qiyaasaa filimkan budgetkiisa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed markaa ugu dambeyntii marka waa lagu dhawaaqay, NTR ayaana filimkaas gacanta ku dhigtay. After Dragon kadib ayaa filimkan la sameyn doonaa ee lagu magacaabo The God of War. Devara Part 2-na dib ayaa loosii dhigay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ninkii Maruti ahay waa sax, saaxiibayaal, wuxuu la shaqeynaa Ravi Teja. Warkan waa laisku raacay dhammaanba Koonfur Hindi, wargeysyadooda dhan way isku raaceen. Ravi Teja iyo Maruti oo ah directorkiisa sameeyey Raja Saab ee flopka ahay ayaa markaan wada shaqeyn doono. Maruti maalin dhaweed sheeke ayuu diyaarsaday. Wuxuu la tegay madbac meeshaana oo Sanab ah, warqadihii meeshoo dhigay. Wuxuu yidhi: "Sanabow, hee, warqadahaasaan soo diyaarsaday, soo laabasho ayaan rabaa, liisoo duceeyo." Madaxaa laga soo candhuufa ninka odaga ahaa, candhuufaa tax lagu soo siiyey. Warqadihiisi waa soo qaatay. Ravi Teja u imaaday, wuxuu taagan yahay: "Macbad hebelaan kasoo duceystay, maadaama Ilaahayga uu yahay, waa inaa aqbashaa filimka inaa samaysid." Kolley in kaftana waaye. Hadda marka Maruti iyo Ravi Teja waa ay wada shaqaynayaan, saaxiibayaal, waana xaqiiq. Mar dhow ayaana la shaacin doonaa. Shirkadda filimka soo saaraha ka ah inay ku dhawaaqdo oo keliya ayaa la sugaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.